Carabi intaasoo dowladood bay kala leedahay, mid mid lagu qasbaa ma jirto. Suuriya iyo Masar baa isku darsaday iyo Ciraaq, way kala noqdeen. Waxa cilladda ka dhigay Somaliland oo dowladnimadoodu gooni ahayd, dowlad baanu noqonaynaa. Culimmada, maadaama dastuurkeennii iyo sharcigeennii iyo diinteennii iyo dowladdeenniba aynu nahay dad islaama, niman dana lihiyaana inoogu soo dhuuman un baanu leenahay. Raxiim, Ilaahay sida khayr kale ayna garasiyo. Ilaahay raxmaad, abaar kulul bayna haysa, Ilaahay abaarta inaga soo jebiyey. Madaxda heer qaran iyo heer gobol, culimada iyo wasaaradda u xil saaran arrimaha diinta ee halkan maraya ee ka shaqaynaya tartankii sanadlaha ahaa aynu qaban jirnay ee dhiirigelinta u ahaa. Xilliga iyagii qur-aanba lama xafidi jirine, ninka xafidana jeelkubaaba la geen jiray, laakiin waa nasiib aynu helay xilligan, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waayo dastuurka dalkeennu wuxuu ku dhisan yahay wixii diinta Islaam, in diinta Islaamka kor loo qaado, wixii dastuurka ka hor imanayaana ay iyo diinteenna ka hor imanayaana inay xaaraan bay naga yihin. Sidaa waxaynu nahay dowlad islaama, calankeenna laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullah baa ku qoran. Nin kaluu ugu qoran yahay adduunka ma jiro. In calanka Ilaahay kor noqdo waa dowladdii ugu horreysay ee tii labaad. War Sacuudigu hadduu mid haysto teenuu qaadan lahaa oo aqbali lahaa oo baasaboorkeenu xajka inoogu ogolaan lahaa. Anu waxaan ahay gruubkiinii ilaa uu baasaboorkeenna aqbalayo xajna ugu tegi mayno, halkii baanaan weli taaganay, sababtoo ah dee islaamku inuu istixgeliyo. Carabi intaasoo dowladood bay kala leedahay, mid mid lagu qasbaa ma jirto. Suuriya iyo Masar baa isku darsaday iyo Ciraaq, way kala noqdeen. Waxa cilladda ka dhigay Somaliland oo dowladnimadoodu gooni ahayd, dowlad baanu noqonaynaa, ninka islaamkaanay ogolayn dee islaamnimada igu diidan yahay, aniguna tiisaan ku diidaya. Hayada cidi igamay horreyn baan aaminsanayay jenaraale. Intaa markaan intaa u dhaafo, horta tartankii qur-aanku wuu inoo furan yahay. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa koobkii hore oo innagaa soo qaadnay, gaadhigii hore Burcaynu la nimi, kanna inaynu soo qaadi doono. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Mar labaad culimada, maadaama dastuurkeennii iyo sharcigeennii iyo diinteennii iyo dowladdeenniba aynu nahay dad islaama, macaamilka lala mucaamiloonayo ummadda kalena diinteennu inoo sheegtay, niman danalihi yaana inoogu soo dhuuman un baanu leenahay. Niman danalihi yaana inoogu soo dhuuman oo dee nimankii shalayta xalaaleynayey dagaaladii bariga, nimankii lacagta u soo ururinayay, inay maanta tan wax ka sheegaan runtii waa nasiib darro. Waxba anigu hebel la odhan maayo, laakiin waxaan ku kalsoonahay culimadayada ayaan ku kalsoonahay. Yaan layna soo dhexgelin un baanu leenahay. Nabadgelyadeenna aan ilaashanno, dowladdeenna aan ilaashanno, diinteenna aan ilaashanno. Waa salaamantii.